Howlgalkii barakeysnaa ee shalay galab 10 saac iyo bar ka dhacay area Camaara, howlgalkaas oo fuliyeen ciidamada xaquudirirka ilaalada shacbi ee degmada Baxdo. Ilaahay baa ku mahadsan. Waxay sameeyeen howlgal cagmarin ay ku sameeyeen khawaarijta godad ay ku lahaayeen area Camaara. Difaacii hore ee Camaara laga difaaco meel la yidhaahdo Xingaduud oo magaalada dhanka qiblada kaga soo beegan. Ilaahay baa ku mahadsan. Howlgalkaas howlgal wuxuu ahaa aan qorsheyna dhowr beri. Ilaahayna wuxuu nagu guuliyey inaan godadkeeda ugu tagno, qayb godadkaas ka mida wixii joogay in aan ku cunno. Khawaarij gaaraysa ilaa 11 meesha ku baktisoon, meydkooda baktigooda annagu aragnay, hubkoodana gacanta ku haysanaa, ka soo qaadanay. Ilaahay baa ku mahadsan. Meesha waxay kaga jireen jidgooyo ay ku dhibaateynayeen shacabka Soomaaliyeed iyo deegaanka dadka degan, oo ay xoolahooda ka baadayeen, naftoodana xaqirayeen, dulmi cadna ay kula kacayeen. Khawaarijta gumaystaha ee arxanka daran ay ummadda Soomaaliyeed ee muslimiinta dhibaatada ku hayda, waxaan ku talagalnay inaan uga raaxayno ummadday dhibka ku hayaan. Waxaan kula hadalnay luuqaddii ay yaqaaneen oo xabad ah. Alxamdulillah rabbilcaalamiin, ilaahayna waa naga guuleeyey. Waxaan ku samaynay weerar cagmarin ah oo godadkii dhammaanaan cagta marinay, baktigoodana meesha uga carray. Ilaa haddana kuma isa soo laaban, meeshuu daadsan yahay baktigoodii. Alxamdulillah rabbilcaalamiin, naftoodina Ilaah gacanteenna ku cadaabay, hubkii ay haysteenna gacanta Ilaahay noo soo gelshay. Saanadii kaloo meesha tiila, agabka ciidanku meesha u yeelo waa soo raran, wuuna socon doonaa howlgalkaas insha Allahu tacaala. Waxaad xasuusataan, haddaan dib idiin celiyo, weerarka hadda ka hor Camaaro ku qaadnay Janaayo 6deedii, waan ku soo laynay saraakiil kusheegii maamulayay Galmudug oo dhan khawaarijta joogta. Maantoo laga joogay 6 bilood iyo bar inaan sidii oo kale haddana soo samaynay. Marka waa ku wadi doonnaa insha Allahu tacaala. Gacantaan iskula jiraa sanadkan gudihiisa waa markii afraad oon gacantaan isla galno. Mar kastana Ilaahay guuldarro dhabarka u saaro. Waxaan ugu baaqayaa ummadda Soomaaliyeed ee muslimka ah inay ka faa'iidaystaan fursaddaas oo meel kastoo ay joogaan ay ku laayaan. Waxaan ugu hambalyeynayaa caalamul islaam oo dhan iyo muslimiinta caalamka joogta iyo dowladdeenna sharafta leh ee federaalka iyo tan Galmudugba. Dhibaatadaas aan gaarsiinay khawaarijta aana uga raaxaynay dadka muslimiinta aan ugu hambalyeynayaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa dowladda federaalka, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ciidanka qalabka sida meel kasta uu jooga garab istaageen garab istaageen. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa saaxiibkan Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qorqor oo ina garab taagan, howlgal kastoo aan fulinayna naga warqabo insha Allahu tacala, naguna garab taagan. Waxaan si qaas ugu sii mahad celinaynaa ciidanka xagga dalka Soomaaliyeed, kasi qaas qaybta 21aad taliskooda oo inaga warqaba, saaxiibkan Korneel Maxamed Dhegweyne oo xaaladaheenna iyo dhaqdhaqaaqeenna la socda, naguna taakuleeya wixii intii uu awoodo asagu. Waanu mahad celinaynaa. Gebagabadii, ummadda Soomaaliyeed ee muslimka ah ee ahlu caqiidada ah waxaan kula talin lahaa inay nafta xaraarkeeda meesha ku arkaan nimankaa dhaafiyaan. 20 sanay dhibayeen, dheydkoodii waa dhacay. Hadda geedkii xagtaaba hadda waxbuu kala harayaa. Qofkii u tagaa hadduu ilma 3 jir yahay waxbuu ka goynayaa. Marka xaggooda gacanta ha lala aado si waxay haystaan oo xaaraanta awalbay ku soo booliyeen looga wareejiyo. Annaguna waxaan dabageli doonnaa insha Allahu tacaala intay Soomaaliya meel allaatay meesha ay ka joogaan inaan ciribtirkooda ka qayb qaadano haddaan mujaahidiinta degmada Baxdannahay iyo maamulka isku duuban. Waxaan u mahad celinayaa mujaahidiinta degmada Baxdo ee aadka u qaali ah, saraakiishooda iyo ciidankoodaba. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa bulshaweynta degmada Baxda degan oo culummada iyo odayaasha iyo nabadoonnada iyo dhallinyarada iyo ganacsatada iyo haweenku ugu horreeyaan. Guul baan idin rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Waxaa noo ballana khawaarij oo aan dhiiggooda ku faraxalna haddii Ilahay yara saacadaha soo socda.